Oo Cadow Haaruun, Suldaan Cadow Haaruun, waxaa lii dhiibay oo maxay aheeday besha reer Degodiye odayaal ka tirsan ay ii dhiibeen inaan maxay aheeday culummada aan ku wareejina ama cid beeshii xoolaha laga soo dhacay aan ku wareejina lacag 200,000 oo xoolo lasoo dhacay 57 sano wakti hadda laga jooga. Cidda laga soo dhacay ay reer Garre ay yihiin, cidda reer Garre laga soo dhacay xoolahaasoo afar neefoo lo ah iyo neef geel ah ay ahaayeen. Lacagtiina hadda waktigaas iyada ayaa laga joogay 57 sana lagu qiimeeyey 200,000 lagu qiimeeyey ayaan wareejinayaa. Waxaan ku wareejinayaa Suldaan Yuusuf oo suldaanka beesha reer Garre aan ku wareejinaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa xoolahaas nin alla ninkii qaba oo xoolo qaba kol hore iyo kol dambaba, ama nool ha ku qaba ama qalin ha ku qaba Soomaali meel ay joogtaba, muslimiinta meel ay joogaanba, Mandheera County iyo meel ka fogba, wixii la qaba. Hadda ninka xoolaha gudaya waalidkiisa xoolahaas soo dhacay oo qabay, wiilkiisiyaa ka gudahaya oo la yidhaahaa Maxamed Cumar Ibraahim la yidhaahaa, oo beesha reer Dowda, khaasatan qoyska reer Masare eh, ayaa xoolahaas ka guday aabihiis, asaga ma qaba. Marka waxaan codsanaynaa haddii aan nahay muslimiintii ama odayaalkii ama ugaasiintii ama culimmadii reer Madheera, nin alla ninkii xoolo qaba ama kol hore ha ku maqnaadeena oo waalidkooda ha qaba ama haddaba ha qabeene qalin iyo nool wixii lagu dhacay si ay noqotaba in xoolaha laiska soo celiya. Intaasaan codsanaynaa. Haddana lacagtaas xoolahaas waxaan ku wareejinaa Suldaan Yuusuf. Iga taqaba. Marka lacagtaas waa 200,000, afar neefoo lo ah iyo neef geel ah ayaa loo qiyaasay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asan tahay waa Suldaan Cadow Haaruun iyo ciddii ka talistay hantida inay soo celiso aa muhiime. 57 sana ka hor cawlihii laqabaad la soo celi, wax weyn oo ayaa loo farxa waay. Marka waxaan ka codsanaya walaalahayda Soomaalida meel ay joogaanba, hantidii la kala qabo in laisku celiyo waay. Adduunka wax laga tagayo anna waxaan dhahnaa neefaan yacni oon ku duubaynin yuusan ku gubin, neefaad duugaada galaynin yuusan ku gubin. Haddi ninkan aabihiisa dhintay uu oolaan ka soo celiyo, soo ma haa? Marka dad kalena waad maqlaysiin, miidiyan ku hadlaynaa. Haddaad coola hanti dado aad qalan ku xadday xafiisyaad joogta ama shaad ku xaddaba, soo celi. Haddaad qori ku qaadana waad dhiman doontaa, soo celi. Haddaad yani waad xaddana oo xare ka xaddana, walaa soo celi. Ceeb maaha inaad soo celisto, ceeb maaha hanta lagu leeyahay haddaad soo celisto, ceeb maaha waqti ay noqotaba. Waxaa ceeba laakiin qiyaamada markii la gaaro, sida culummada noo sheegtay, inaad yani coolahan aad qabtid oo imtixaan lagu geliyo. Saasaan codsanaynaa. Ciddii oo soo dadaashay dembigooda laa dhaafo. Xoolahan haddi la soo celinaayo muddo 57 sano laga joogo waayo oo yacni dhuumbur xoolihii kasoo kala bixiyey oo la kala qaaday aw hata marna wana xoolaha la kala 2013 kulli annaga waa joognaa, aad baan ugu yaqiinsanahay. Soomaalida xoola iska soo celiya.